Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo xaqiijiyey geerida ra'iisul wasaarihii maamulkooda iyo xubno ka mida golaha wasiirada, kuwaasi oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Sanaca ee waddanka Yeman. In ka badan 50 qof ayay Israa'iil ku dishay Marinka Gaza duqeymaha iyo weerarada ay ka wado. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ciidanka Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ee xalay iyo saaki waa berigii dhacay lagu xanuujiyey, askar fara badana laga dilay, kuwo kalena la dhaawacay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in la helay askar fara badan oo iyaguna la weysanaa saacado aad u fara badan. Faransiiska ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminayo dadaal la doonayo Maraykanka in lagaga dalbado in uu ka laabto go'aanka uu ugu diidayo dalkugalka waddankiisa madaxweynaha waddanka, madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ka qaybgeli lahaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee bisha dambe ka dhici doona magaalada New York. Guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi Ukraine, waa guddoomiyihii hore, ayaa lagu toogtay magaalada Lviv ee galbeedka waddanka Ukraine. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka caaw. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada kuwooda ugu waaweyn.
Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijiyey in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca lagu dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo tiro kale oo wasiiro ah oo xukuumadda ka tirsanaa markii ay weerartay magaalada Sanca. Militariga Israa'iil ayaa Sanca weeraray maalintii Khamiistii, iyadoo xiisadda gobolka ka jirta ay cirka isku sii shareeraysa ee u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Israa'iil, iyadoo uu socdo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ciidamadooda ay weerar ku qaadeen goob militariga Xuutiyiintu ay leeyihiin ee ku yaalla Sanca. Israa'iil ayaa dhowr goor ku celisay inay bartilmaameedsanayso goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta Xuutiyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa qaaday duqeyn la isticmaalayo hubka loo yaqaano madaafiicda goobta ama artilleriga oo lagu duqeynayo magaalada Gaza iyo weeraro kale oo ka dhana marinka Gaza. Natiijadana waxay noqotay in ay dad ku dhintaan, halka 10 qofna la diiwaan geliyay inay macluul u dhinteen. Ilaha isbitaalada marinka Gaza ayaa sheegaya 50 qof in ciidamada Israa'iil duqeynteeda ay ku dhinteen. Intaa waxaa dheer 26 qof oo ku dhintay duqeynta artilleriga ee magaalada Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa tilmaamay dadka dhintay inay ku jiraan 10 qof oo baahi u dhintay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in 50 mudaaharaadyo ay ka dhaceen dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil oo lagu dalbanaya in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka marinka Gaza, maxaabiistana la kala bedesho, heshiisna galo. 5 senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ugu baaqaya xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio in uu saameyntiisa isticmaalo oo gacan kaga geysanayo dadka macluusha ay ku soo food saartay marinka Gaza, sida lagu qoray wargeyska The Guardian ee Britain ka soo baxa. Waxaa hoosta laga xariiqay inay ku baaqeen in gargaarka la geynayo, gaar ahaan caanaha caruurta ee umusha lagula jiro ee marinka Gaza iyo gargaarka kale in la dardargeliyo. Warqadda Rubio loo qoray ayaa ku sheegeen senatarada in caruurta aynan dhibaato xoog leh la soo gudboonaanin. Waan arkaynaa baa la yiri waxaa ka socda marinka Gaza, waxayna ku baaqayaan in si dhaqsaa loo furo goobaha cunnada kasoo gasha marinka Gaza, gargaarkana aan la carqaladayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegaya in aanan lagu soo rogi karaynin in loo ogolaado in ay ka qayb galaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay wafdiga ka socda Falastiin, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay u diideyso inay viisayaal siiso xubno ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaynan u ogolaan doonin madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo saraakiil kale inay New York usoo safraan bisha soo socota oo ay ka qayb galaan shirka caalamka oo ku yeelanayo Qaramada Midoobey ee Golaha Guud, iyadoo xulufada waddanka Maraykanka qaar ka mid ah ay rabaan inay aqoonsadaan xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey kulankiisa ma aha, buu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, in xanibaad lagu soo rogo dalna, mar uu kulan la lahaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku jira Ururka Midowga Yurub ee lagu qabtay dalka Denmark. Waxaa sidoo kale lala yaabay tallaabada dowladda Maraykanku ay qaadhay oo imaanaysa iyadoo Faransiiska uu riixayo in la aqoonsado xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Marka la fiiriyo heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka marnaba looma ogola in ay diido in dalkugal ay siiso madax usoo socota shirka caalamiga ah. Wararka caalamka waxaa ka mid ah nin hore oga tirsanaan jiray baarlamaanka, ahaana afhayeenka baarlamaanka waddanka Ukraine, la yirahda Andriy Parubiy, ayaa toogasho lagu dilay galbeedka magaalada Lviv. Baaritaan ayaa socda lagu raadinayo ninka dilka geysta. Xeraleyaha guud xafiiskiisa ayaa sheegaya ninkii dableyga ahaa ee toogashada geystay inuu dhowr xabadood ku dhuftay afhayeenkii hore ee baarlamaanka, islamarkiina uu goobta ku geeriyooday. Ninka weerarka qaadana uu meesha ka cararay, xukuumaddana ay baadigoobayso. Parubiy oo 54 jira ayaa waxa uu xubin ka ahaa baarlamaanka, waxaanu ahaa afhayeenkii baarlamaanka intii udhexeysay Abril 2016-kii iyo Agost 2019-kii. Waxauna ka mid ahaa hogaamiyaashii mudaaharaadka horseedka ahaa 2013-kii, 2014-kii ee lagu baaqayey in Ukraine ay qayb ka noqoto Ururka Midowga Yurub. Ma cadda in dilkani ay dowladda Ruushka dagaalka ay kula jirto Ukraine uu lug ku leeyahay. Ciidamada Ruushka ayaa wada weeraro isdaba joog ah oo safka hore ee dagaalka ee Ukraine ay Ruushka kula jiro. Sida la sheegana tillaabooyin istraatiiji ayaa socda, waxaana sheegay madaxa ciidamada abaanduulka ee waddanka Ruushka. Weerarada abaabulan ee safka hore ka socda ee isdaba joogga ah ayaa Generaal Valery Gerasimov waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo istraatiijig ah, Ruushka oo ciidamadiisa oo dhanna ay ku howlan yihiin. Ruushka ayaa dardargeliyey weerarada ka dhanka Ukraine magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa, waxaana muuqata in xagaagan uu dagaalka aada u xoogeystay, siina socon doono dagaalkan bariga ka socda oo ay Ruushku hoggaanka u hayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan weyn ka soo baxay Xuutiyiintu ay ku xaqiijiyeen in ra'iisul wasaarihii maamulkooda iyo xubno wasiiraha la dilay. Xuutiyiintu arrintan way beeninayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin shalay waxaan ku sheegnay barnaamijka wararka maanta in la helay macluumaadyo la xiriira dhanka dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay in ra'iisul wasaaraha la dilay, laakiin hadda waa la xaqiijiyey. Raggan waxaa la yidhi way shirayeen iyagoo dagaal ku jira, iyagoo ka warqaba Israa'iil waxay ka geysatay Lubnaan oo ay ku beegsatay hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu dilay waddanka Iiraan, iyadoo la adeegsanayo macluumaad dhanka sirdoonka ah, iyadoo dagaal lagu jira intaanoo saraakiila inay isku yimaadaan goob muhiima. Ma la oran karaa waa dayac dhanka amniga oo Xuutiga ka yimid iyo guul Israa'iil usoo hoyatay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xuutiyiinta, Iiraaniyiinta, Xisbullah haddii hogaamiye laga dilo, waxaa weeye wixii ay Soomaalidu oran jireen "hanqaraarac lug uma dhatiyo". Siyaasadoodana isbedeli mayso, dagaalkana isbedeli maayo. Hogaamiyihii dhinta way u tacsiyeynayaan, kii ku xigaa la magacaabaya. Israa'iil weeraradan gaadmada ay ku qaadayso mas-uuliyiinta oo ay xogta gadanayso maaha wax cusub, waa nidaam ay ku qaraabato weeye. Laakiin xaaladda ay ku jirta aawadeed, Xuutiyiinta uma muuqato inay ka maagayaan inay dagaalka sii wadaan, barbar istaagaan Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Cabdimalik Alxuutina Oo ogsoonaa macluumaadkaas. Waxa uu sheegay in aynan wax siyaasadda ah isbeddela unu ku imaanayn ilaa iyo inta cunaqabataynta laga qaadayo, dagaalkana laga joojinayo marinka Gaza. Israa'iil waxa ay sii kororsatay eedeymaha ay ka gelayso waddanka Yeman. Yemanna uma muuqato in waxaas lagu cabsi gelin karo.
Waa garta. Intee markaa wax u dhimi kartaa xag niyad iyo xag Israa'iil inay u arki karto in ay beegsatay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta? Intee bay ka gadi kartaa dadkeeda, ku qancin kartaa xukuumaddu, Netanyahuna guul ugu faani karaa, oran karaa laga soo bilaabo Iiraan ilaa iyo Lubnaan ilaa iyo Syria ilaa iyo Yeman ayaa gacanteenu gaartay, tallaabadaasna waan samaynay? Soo lama oran karo culayska saarna waa ka digaya Xuutigase? Maxay u dhimaysaa arrintan?
Xuutiyiinta waxba uma dhimayso. Ninkan dhintay nin kale ayay ku bedelayaa. Israa'iiliyiinta mar kasta waxay sheeganayaan guul. Dagaalkii ay Iiraan la galeen guul ayay sheegteen, kii ay Lubnaan la galeen guul ayay sheegteen. Xabajoojintii laga shaqeeyey ee waxaad moodaa hadda inay burburayso, oo waktigii kama dambaysta ahaa bisha 31-keeda weeye. Xisbullahna si toos ayay u sheegeen inay hubkooda dhigaynin, weli waa soo taagan yihiin Xisbullah. Iiraaniyiinta weli waa soo taagan yihiin. Xuutiyiintana waxba kama duwana, bal cagsigeeda ayaa socda. Khabiirada arrimahan lafagura oo uu ka mid yahay Scott Ritter ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxay cagta saartay wadda ayna kasoo noqonayn, mana u badna Israa'iil in dagaalkan marka uu dhammaado ay wax guula keeni doonto.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno xagga gudaha Israa'iil. Markaan aynu eegno xalay dagaalkii dhacay gudaha Israa'iil, aad baa looga hadlayaa iyo khubarada kale ee militarigaba. Maxaa lagu tilmaamay howlgalkii xalay ka dhacay Alzaytuun, gaar ahaan magaalada Gaza?
Hore ayaa khabiirada militariga Israa'iil ogaayeen, gaar ahaan abaanduulaha ciidamada qalabka sida, oo markii la siiyey amarka inuu dagaalkan isu abaabulo waraaq ayuu geeyey walaa wasiirada, uu sheegayo dagaalkan inuu dhib badnaan doono, khatar noqon doono, askar badan ku dhiman doonto, waxa la rajeynayo inaan laga keeni doonin. Laakiin hogaanka Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka uma muuqdaan waxaas, mana danaynayaan dhibaatada mujtamaca Israa'iil soo gaaraya iyo askarta Israa'iil. Xamaas mar kale ayay xaqiijisay in xirfadeeda, aqoonteeda iyo wixii ay sheegaysa inay dhab yihiin marka ay dagaalka timaado, in Israa'iil ayna marna u ogolaanayn inay qabsato marinka Gaza. Sida khabiirada hadalku dhigayaana, weerarkan hadda deegaanka Zaytuun ay la beegsanayso inuu yahay weerarkii toddobaad ay la beegsato deegaankaasi, lana sheegay inay ku jabeen, dhibaato xooglana ka gaartay, lagana qarinayo shacabka Israa'iil. Haddii xaqiiqada la ogaan lahaa ayay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan oo soo bixi doonta, sababtoo ah ururka Xamaas waxa uu sameeyaa itusoo taabsi. Waxa weeye weerarkaas ay qaadeen filim la-aan ma jiro. Filimkaas marka uu soo baxo ayaa fadeexo badan soo bixi doonta. Laakiin waxa socda hadda waxa weeye Israa'iil in ay marayso meel ay waxay samayso laadahay, dagaalkana iyo hadafyada ay ku dhegtana aanan suuragal ahayn, oo ah in Xamaas hubka ay dhigto, isdhiibto. Khabiiradooda dhan waxay isku raacsan yihiin Xamaas inayna isdhiibaynin ilaa iyo ninka ugu dambeeyana ku dagaalami doonto, Israa'iilna inay karti u lahayn inay ururka Xamaas ka adkaato.
Waayahay, khubarada ka hadlaysa arrimahani mid ka mid ah oo saacadii ugu dambeeyey hadlay wuxuu ku macneeyey istaraatiijiyad madax wareer ah. Bal inoo faahfaahay waxa ula jeedaa khabiirka arrintaas.
Erayo waxaa jira la isticmaalo marka ciidan u jabo. Istaraatiijiyad madax wareera waxaa laga wadaa ciidankeena waa jabay. Waxa weeye hore ayaa loo sheegay inay ciidanka Israa'iil jabay. Waxa weeye Israa'iil ayagoo sida ay Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniiska iyo ay hadalka u dhigaan ay yihiin jubane, dad fulaya ah, ayaa hadda waxaad moodaa in xaalku uu aada ugu xun yahay, waxa laga dalbayo iyo waxa laga raadinayo inaynan keeni karaynin. Ciidamada dhibaatada weyn geysanaya inay ciidamada cirka yihiin iyo kuwa artilleriga, xoog kale iyo xeel kale ma haysato, iyo wadamada kale inay gacanta ku siiyaan in la go'doomiyo oo baahi loo dilo dadka Falastiiniyiinta ah. Xirfad kale iyo aqoon kale ma jirto. Waxaana kulli la isku raacsan yahay in kulanka soo socda ee Sebtembar in caalamka oo dhan uu aqoonsan doono Xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Su-aalaha hadda la isweydiinaya waxa weeye, Xamaas haddii la aqoonsado, Maxamuud Cabbaas waad aragtaa madaxweynaha Maraykanka u diiday in wafdigiisa uu meesha tago iyo asagaba, in Xamaas aan laga maarmi doonin inay noqoto dowladda xigta, sababtoo haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay diidaan, waxa weeye xoog uga adkaan waayaan, waxay noqonaysaa xaqiiqada sida ku qoran erey bixinta Maraykanka, xaqiiqo dhulka joogta lama inkari karo, oo macnaheedu yahay Xamaas haddaa xoog uga adkaan weysay siyaasadii wax kale ugama adkaanaysa. Caalamka hadduu aqoonsadana waxay noqonaysaa dowlad uu caalamka aqoonsan yahay. Wixii ka suura gala markii la aqoonsada ayaan arkaynaa iyo dowlad walba siday u taageerto. Dhinaca Israa'iil, Elijah Mijineer oo arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda lafagura ayaa waxa uu ku sheegaya weerarkii ugu dambeeyay Falastiiniintu magaalada Gaza ku qaadeen inuu muujinayo xirfadooda iyo caqabadaha siyaasadeed ee soo wajahaya weerarkan ee Israa'iil damacsan tahay. Weerarkan ayaa waxa uu muujinayaa in dagaalka marinka Gaza uunan noqon doonin mid lagu qiyaaso oo keliya dhul ayaan qabsanaynaa sida Israa'iil ku andacoonayso, ay noqon doonto mid cadaadis siyaasadeed ku keenaya Israa'iil iyo mid isu dheelitirnaanta hadafyada military wax weyn u dhimi doona iyo nafta meeshaasi ku bixi doonta, ama Israa'iiliya ha noqoto ama Falastiiniya ha noqoto. Weerarkani waxa uu keenay xanuun istiraatiijiyadeed oo madax xanuuna, haddii si kale loo dhigo Israa'iil ku jabtay. Madaxa ciidamada ama abaduulaha ciidamada qalabka sida Israa'iil ayaa hore digniin ooga bixiyey in waxa noocan oo kale ay dhici doonaan haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku adkaystaan iyo ragga kale ee ku jira welihiisa wasiirada ee madaxa adag ee xagjirka ah ee aan militariga waxba ka aqoon. Waxa uu rabi lahaa in la aqoonsado in mas-uuliyadda, sida uu u dhigayo hadalka, waxa weeye abaanduulaha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyadda waa inay garbaha u fuushaa nimanka go-aanka qaatay in meeshan xoog lagu galo. Major ayaa waxa uu sheegayaa weerarkan magaalada Gaza Israa'iil ay la damacsan tahay ayaa waxa uu yahay mid cilmi nafsi ah oo mataqaanaa nafshid ah oo ciidanka Israa'iil ay rabaan inay ku baksadaan Falastiiniyiinta, laakiin waxay noqonaysaa mid bulshada Israa'iil kala qaybisa. Israa'iilna wax weyn kama keeni doonto dagaalkan sida muuqata, waa sida khabiirkaas hadalku dhigayo.
Waayahay. Sidoo kale khabiir Israa'iiliya oo asna taariikhyahana ayaa ku baaqaya in la ciqaabo Netanyahu. Muxuu ula jeedaa?
Gabar taariikhyahana oo la yiraahdo, taariikhda wax ka qorta oo la yiraahdo Vanya Zalbega ayaa baaq kulul u jeedisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay leedahay waa in la ciqaabaa ninkan. Waxayna digniin ku siinaysaa Israa'iiliyiinta ay siyaasadooda furfuran tahay inaynan marnaba joojin halganka ay wadaan ee ka dhankaa waxay ku tilmaameen xukuumaddan faraha laga qaadka ee waalan. Gabadhan oo ka hadlaysa xaaladda ayaa waxay ku nuxnuuxsanaysaa in cid qarin karta jirta ma jirto bay leedahay dalabaadka ay Falastiiniyiintu u leeyihiin dowlad madax bannaan oo ayaga ay leeyihiin oo dhulkooda hooyo laga sameeyo, halka fikirka lagu diidayaa in Falastiiniyiintu ay dhulka oo dhan wada qaataan, webiga laga bilaabo ilaa iyo badda, iyo fikirka ay Israa'iiliyiintu wataan ee ah Greater Israel ama Israa'iisha weyn, labadaas la diidayo. Waxa ay ku doodaysaa gabadhani in Falastiin iyo Israa'iil colaadooda sida keliya ee lagu xalili karo inay tahay in la gaaro xal siyaasadeed iyo mid gobol oo u muuqda in qolyaha xag jirka ah iyo gooni isutaagga mid walba midka kala tirtiraya laga baxo. Waxayna soo xusuusatay khibraddeeda ahayd dadka mudaaharaadayaasha ah in booliisku ay si xun u dilayaan hoostaga wasiirkan xagjirka ee Ben Gvir la yiraahdo, isku dayo inuu cudurdaar u yeelo dadkan xirxiridooda, wax ay kordhinaysa lama arko uu leeyahay. Masiibada bini'aadnimo ee Gaza ka jirtana cid indhaha ka qabsan karta ma jirto. Waxayna hoosta ka xariiqday in marinka Gaza uu u baahan yahay in mustaqbalka la dhisi doono. Waxayna ku tilmaantay hawshaasi waxa ay garabka u taallaa, waxay garabka u suran tahay beesha caalamka. Waxayna kusoo gabagabaysay in dowladaha wanaagsan ee caalamka ka jira ay ciqaabaan Netanyahu iyo Israa'iil.
Waxayna digniin ku bixisay, ma aha bay tiri in la dhiirigeliyo ururka Xamaas iyo waxa ay wadaan, laakiin xaaladdan xaalad sii socon karta maaha ayay kusoo gabagabaysay.
Waa yahay, waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.